Aqoon-yahan mustaqbalkiisii u waayey noqoshadii madaxtinimada ee Muuse Biixi ayaa mar kale soo galay melefka siyaasadda ee Somaliland, isagoo oo samaynaya galaangal siyaasadeed oo uu ku abla-ablaynayo jaranjaradii uu fuuli lahaa. Jamaal Cali Xuseen oo aan siyaasadda Somaliland dhowaangal ku ahayn ma noqon karayaa hogaamiyaha cusub ee ay mucaaradku cayaarsiinayaan? Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye sahalkee ayuu ku dambaynayaa? Ma Maxamed Kaahin ayaa sii ahaan doona, mise waxaa dhici doona isbeddel iyo hogaamin cusub oo uu xisbigaasi sameeyo? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Duruufaha khasbaya xisbiga Kulmiye inuu dhiig cusub isku shubo ayaa waxa ay dhaceen 7dii sannadood ee ugu dambeeyey, isagoo 14 sannana soo ahaa xisbil xaakim, waxaana uu beeray dhammaanba siyaasiyiinta maanta ka soo horjeeday ee kaga guulaystay melefka siyaasadeed iyo majaraha Somaliland. Kulmiye ayaa guuldarrooyinku gondihiisa ka dhasheen oo aanay ahayn kuwo meel fog uga yimi, ilaa iyo uu soo gaadhay 2024 inuu dhicidda uun ka badbaado, ilaa iyo haatanna ay kala daadsan yihiin jamaahiirtii hoggaamin lahayd oo aan la ogeyn cidda majaraha u qabanaysa xisbigan, inkasta oo uu guddoomiyeyaal iyo haykal dhisan leeyahay. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo ah qorrax casar joogta marka loo eego melefka siyaasadeed iyo inamada yaryar ee la tartamaya, ayaa waayihiisa siyaasadda iyo rajada uu qabi karaa uu koobnaanaya. Inkasta oo uu mudan yahay inuu noqdo madaxweynaha Somaliland, balse lama oga hamigiisu meesha uu gaarsiisan yahay iyo hanka uu leeyahay. Kaahin ayaa waxaa horyaalla guuldarrooyin waaweyn oo lasoo jarrabay, waxaana kow ka ah deegaankiisii bariga Burco inuu cod ka waayey sanadkii 2024 oo ay uga jadeer wacdeen isbeddel doonka guulaystay ee hadda majaraha Somaliland haya. Kaahin ayaa caqabadda labaad ee laga bartay tartankii adkaa ee lasoo galay ay noqonaysaa inuu miiska madax dhaqameedka aanu wax saamayn ah ku lahayn, deegaankiisana ka hanan karin codo tiro badan oo uu madaxtinimada ugu loolami karo. Cimrigiisa oo sii kulaalaya xilligii aan la talin jirin ayaa ka mid ah caqabadaha horyaalla Kaahin, inkasta oo uu yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, lamana oga mowqifkiisa siyaasadeed iyo meesha uu u jahaysan doono. Balse waxaa jira ciyaartoy cusub oo ay mucaaradku cayaarsiinayaan, kaasi oo aan ku cusbayn siyaasadda Somaliland, sida oo kalena tirsanayay godobo iyo tanaasul badan oo uu u sameeyey sidii uu u noqon lahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Markii ugu dambaysayna uga tanaasulay jaaniskii uu deegaankiisu haystay, waxaana uu sheegay inuu jaaniskaa ka tanaasulaa inay ahayd inuu jaanis maanta helo, iyadoo uu reer Gabiley u tegay una gar dhigtay. Waxaana uu gabala ka caddeeyey godobtii laga galay iyo guga maanta doonistiisa, taasi oo ay la qaateen dhammaanba waxgaradka iyo dhallinyaradu oo haatan si weyn loo sito. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa u qalma madaxtinimada Somaliland iyo inuu soo galo saaxada siyaasadda, iyadoo xeeldheerayaasha siyaasadda falaqeeya ay odorosayaan inuu noqon karo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo uu ku wareejin doono Maxamed Kaahin, sidaasina uu ku hanan doono mucaaradnimada deegaankiisa Habar Awal, taasi oo haatan si weyn ugu hanweyn marka loo eego waayaha uu soo maray iyo tanaasulka uu sameeyey. Waana dhiigga cusub ee xisbiga Kulmiye uu ka faa'iidaysan karo haatan iyo jaaniska siyaasadeed ee hor yaalla, kaasi oo uu ku kasban karo taageerayaashii uu lumiyey 14kii sannadood ee ugu dambeeyey, oo dhaxal siisay inuu noqdo xisbiga ugu hooseeya ee ku fadhiya codka Somaliland haatan. Dadka siyaasadeed ee haatan lasii guuro ayaana guul ka keeni doona doorashada 2030-ka oo ay ka dhiman tahay 5 sano oo waxlay.